Waxaa iska soo daba dhacaya muuqaalada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku codsanayaan in xildhibaanka ku matala Golaha Shacabka uu u codeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ka imaanaya taageero ay u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a gobolada dalka ra'yi aruurin laga sameeyey waxay dadweynuhu u riyaaqeen 5-tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waddanka maamulayay. Waxay codsadeen in xildhibaanadu ay sidii horey ay u sameeyeen markaana ay ugu daraan Madaxweyne Farmaajo. Muuqaalkeenna arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa, daawade, iyo sida ay shacabku u wada rabaan Madaxweyne Farmaajo. Intaynanu gudagelin muuqaaladaas iyo weliba dhalinyaradaas xildhibaanadooda ka codsanaya inay u codeeyaan Madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa inaad page-ka follow dhahdid, sidoo kalena muuqaalka share garaysid. Waxaan kaa codsanaynaa, daawade, like dheh muuqaalka, wuxuu naga saacidayaa in saaxiibo sidaadoo kale ah oo dowladnimada jecel uu gaaro. Waa idiin mahad celinaya. Waxaa iska soo dabadhacaya taageerada lagu garab istaagayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo hambalyo dhiirigelin ku muujinaya taageerada madaxweynaha. Wixii ka dambeeyey shaacintii musharaxnimo ee Farmaajo, waxaa fariimo jawaab u ah "Muwaadin, xildhibaankaaga ka codso inuu u codeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo" ay ka imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ay xildhibaanka u sheegayaan in codkiisa ay ummadda Soomaaliyeed hiil uga dhigo. Tan iyo markii la baahiyey fariimahaas, waxaa isqabsaday in dhalinyaradu si xushmad ku dheehan tahay muuqaalka codsiga ah ugu gudbinayaan shakhsiga ku matala Golaha Shacabka. Waxaa baaqkaas la mid ah uu ka soo baxay shacabka ku nool magaalada Boosaaso iyo degmooyinka hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay codsadeen in dalka loo hiiliyo, Madaxweyne Farmaajona mar kale xildhibaanadu u codeeyaan. Ma lahan qiyaas iyo tirsi rabitaanka shacab ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xargaha goostay taageerada Farmaajo. Dadweynaha rajada badan qaba ee ku hanweyn inuu dalkan maamulo mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qur-aan akhris ka bilaabeen masaajidada qaar, iyadoo Alla laga baryayo inuu xildhibaanada wadada saxda garansiiyo, ayna u codeeyaan mar kale inuu dalkan maamulo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo gobollo iyo weliba magaalooyin kala duwan laga duubay, kuwaas oo Farmaajo lagu qeexayo laguna taageerayo, xildhibaanada cusubna looga codsanayo inay dalka wadadii fiicneyd ee uu haystay uu ku sii socdo ee aan loo jihayn in hadda iyo dibudhac kale uu noo yimaado.
Salaamaya baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhammaan golaha shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa gobonnimada Soomaaliya ka curatay ama ka dhalatay yaa gobonnimo lagu bedelan, yaa gubnimo lagu bedelan. Waddankeenna 5 sano ka hor ilaa wixii kasii horreeyay meeshuu joogo waa xusuustaan, hadda meeshuu joogana waa dareemi kartaan. Soomaaliya waxaa kula dardaarmaya xildhibaanada sharafta leh inay madaxweynaha qaranka oo dib u dhisay ciidamada sharafta badan, mushaaraadkooda iyo xuquuqdoodan ka fikiraya xilliga dheeraa, bulshada rayidka oo shaqaalaha dowladeedna ka fikirayay mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda, sidii sharafta badneed ee dowladnimada Soomaaliya u soo celiyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka codsanayaa xildhibaanada ayagoo damiirta iyo magaca Soomaaliyeed ilaalinaya inay mudane madaxweyne Farmaajo ay soo celiyaan. Maanta waa ujeedaan cadowga Kenya, cadowga kaleeto oo aan leenahay iyo dowladaha Soomaaliya cuuryaamiysi u dabaaldegayaan ee maanta ay ku fikirayaan inuu madaxweyne Farmaajo uusan soo laaban. Waxaa ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay damiirta muujiyaan, inay dhiigga ay mataqaanaa ka dhiidhiyaan, dhiiggu biyo maahane. Waxaan ka codsanayaa inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo celiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadinba uga dirhayaa xildhibaanada qaranka labada gole ee Soomaaliyeed. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan falanqayno dowladdeenna Soomaaliyeed iyo sida waxay dowladnimadu tahay. Waxaan annagu dareemaynaa in dowladnimadu ay tahay nolosha bini'aadanka. Idinku waxaad ku imaadeen waa dowladnimo, waxaad matalaysaanna waa dowladnimo. Waxaan marka rabnaa inaan indhaaragti garayno annagoo shacabkii Soomaaliyeed ah. Waan garanaynaa dhibkii la soo maray iyo rafaadkii la soo maray iyo maanta karaamada iyo sharafta aan haysanno. Taasna waxaa ka soo shaqeeyey oo sababteeda lahaa 5-tii sano ugu dambaysay inuu yahay mas-uulka qaranka ummadda Soomaaliyeed ee hadda jooga. Waxaan ka codsanaynaa marka oo si laab xaaran kaga codsanaynaa mas-uuliyadda iyo qalinka maanta aad haysaan inaad ugu faa'iidaysaan ummadda Soomaaliyeed ood u soo celisaan madaxweynahooda qaranka oo ku soo tiriya tacabeelay shaqada iyo sukeenidda ummadda Soomaaliyeed. Intii dhimanna insha Allah inuu dhammaystiraan ka doonaynaa, waa uga fadhinaa.
Idinkuna Ilaahay hayngu duwo inaad dhegaysataan codka shacabka. Waadna mahadsantihiin.
Madaxweynaha. Ugu dambeyntii kulanka oo saacado badan socday waxaa soo xiray Mudane Cismaan Xasan Yuusuf Cismaan Wadani, isagoona arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Muddadii halgankanagii aan soo wadnay, insha Allahu Ilaahay waa nagu guuleeyey, waa midho dhalay. Waxaan maanta sugayna waxaa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu mar kale ee talada dalka waxaa weeye uu qabto. Waxaana ka sugaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ayaan ka sugaynaa arrinkaa asaga ah. Waxaa kale oo waxaa weeye arrinkaas aan farriinta aan u diraynaa xildhibaanada ee baarlamaanka 11aad ee labada golo inaad maanta dalka badbaadisaan oo aad doorataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halgan badanaan soo marnay, dhibaato badanaan soo marnay. Dalkaanu meeshii laga keenay waad og tihiin. Cid maanta dalkan badbaadinaysa oo waxaa weeye ummaddan iyo dowladnimada ee sharafkii iyo ummaddii Soomaaliyeed waxaa weeye soo celisay waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la diriray shisheeyaha, waxaa la diriray waxaa weeye dalkii dadkii ku soo duulay dalkan, wuxuu la diriray dhammaan dadkii dowladnimada Soomaaliyeed diidanaa. Wuxuu waxaa weeye dalkan waxaa weeye waxaa nagu soo duulay dowlado shisheeyaa nagu soo duulay, waxay soo adeegsadeen dad Soomaaliyeed. Arrinkaasaa marka aan rabnaa inaad ka dhiidhisaan xildhibaanada oo aad noo doorataan Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. SYL way soo halgantay, Dhagaxtuuraan hadda hoos taaganay, waad u jeediin, wuu soo halgamay. Waxaa weeye Xaawo Taako waa soo halgantay. Halganka kiisi kalaan hadda maraynaa. Maanta dhallinyaradii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay qabyaaladda ka tagaan. Waxaa laga rabaa inay dowladnimo iyo waxaa weeye han inay yeeshaan oo ay horey u socdaan, oo waxaa weeye dowladnimo aana deeqdo. Soomaaliya haddii aanu nahay, dowladnimadaasaana deeqayso. Aan dooranno Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad bismillaah. Waxaa sharaf weyn inoo ah maantayto oo aan isugu nimaannay annagoo ah tiimkii dibu doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaruntan Dhagaxtuur ee halgamayaashii dalka u soo halgamay ayaa maanta waxaan u nimaannay inaan ku qaadanno waqti kuna taageerno madaxweynaheenna qiimaha badan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan kelmado yar halkaan ka nidhaahno. Waxaan nahay tiimkii dibu doorashada ee soo shaqaynayay muddo badan ee 5 sano. Insha Allahu tacaala waxaan joognaa hadda gebagabadii kambeynka. Waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha mar kale noo soo laabto, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan farriin u dirno xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka labada aqal. Waana u hambalyaynaynaa marka koowaad golaha sare ee golaha hoose ee shacabka, golaha shacabka labadaba waa u hambalyaynaynaa, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye aqalka sare ee waxaa weeye Cabdi Xaashi, guddoomiyaasha iyo xubnaha kale ee waxaa weeye ka hooseeya o dhan waxaan leenahay hambalyo. Marka koowaad waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dalkii uu ka baxay huwata la'aantii uu ku jiray muddada yareed, insha Allahu tacaala uu yeeshay baarlamaan sharci ah. Waxaana dalka maanta waxaa weeye badbaadadiisa aan ka sugaynaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta ay inka sugayaan baarlamaanka in aad doorataan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii markii 2016dii ee aad dalkan u badbaadiseen xildhibaanadii waxaa weeye xildhibaanadii 10aad ee adinka inka horreeyey dalka asaga oo xaaladdan oo kale ku jira ayay badbaadiyeen oo ay doorteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waa xaaladdii oo kale. Waxa aan joognaa gabagabadii ee waddankana. Waxaan u rabnaa in uu dalkan waxaa weeye cadow ka badbaado. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed ee quruxda badan ee la dhisay, ee dalkan ammaankiisa quruxda badan, ee madaxweynihii intaasoo sameeyey, ee waxqabadkiisii aan halkan lagu soo koobi karin. Maanta mar kale inaad dalka badbaadisaan xildhibaanada oo aad waxaa weeye dalkan u heelisaan, oo waxa laydiin soo doortay ee shacabka Soomaaliyeed ayaad ka turjumaysaan. Shacabka rabitaankiisa iyo guuxa shacabka meesha uu rabo inaad raacdaan ayaan inka codsanaynaa, insha Allah biidni Illahi tacaala. Farriintaas waxaan u diraynaa baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka, golaha shacabka ee aqalka sare labadaba waxaan u diraynaa farriintaas, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Maantayto ha ku doorsanina dalkiinna, ha ku doorsanina maanta in aad waxaa weeye aad qabiil iyo qabyaalad iyo wax aanan maanta ee 30 sano aan horay wixin ka dhaxalnay aad og tihiin inaad u fikirtaanaa loo baahan yahay. Maanta dalkan cidda wax tari karto iyo cidda badbaadin karto iyo cidda u roon iyo shacabka cidda ay rabaan maanta inaad halkaas ayada ee waxa weye ka fiirisaan aan inka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan halkaan maanta aan u fadhinnaa oo aan isugu nimaannay taageeridda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane ee uu kursiga Waxaa weeye dalka fadhiyey wuxuuna tusay kalsooni buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadeen madaxweynahooda iyo waxqabad aan la soo koobi karin. Waxqabadkaasna waxaa ka kow ah ciidamadii qalabka siday oo qaybahooda kala duwan oo dhisay mishaaraadkoodii oo waxaa weeye hal maalin ah aan waxaa weeye la waynin, shaqaalaha rayidka oo aan hal maalin mishaaraadkooda waynin.
Aniga Farmaajo in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto waan rabaa. Garow waan joogaa, aniga hooyo ganacsataa baan ahay, kaashkan ku ganacsan jiray, kaashkii baan waayey. Ma raba inaan nin mucaarado, ma raba inaan cid wax ka sheego, laakiin dadka Soomaaliya caqli waa leeyihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoon Soomaaliya caqli ku shaqayne, dib u dhigis Soomaaliya laysku doorto, ma garanaysaa? Oo mid markuu xoogaa hore u dhaqaajiyo. Hadda Sheekh Shariif markii la doortay oo uu madaxweynaha noo noqdo, waxaan isleeyahay madaxweyne fiican baad hesheen. Way ahaan weyday. Macnaha waxaa la arkay Sheekh Shariif Soomaaliya xoogaa inuu hore u dhaqaajiyey, labada lugood baa lagu dhegay. Kii dhulka la galay oo dacsadda ka dhigay baa dib loogu dhiibay. Hadda Farmaaja hore u dhaqaajiyey, weliba si fiican. Haddana waxaa la rabaa mid dhulka la gala in lala doorto. Baanada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, ma garanaysaa? Waxa sokortu idiin disho, dhiigkarku idiin dilo, cuqubada idinkugu dhacdo, qaraxyadu idiin laynayaan, waa cuqubada Soomaaliya ka gasheen. Soomaaliya kii wax ugu yaalla doorta waa doorta oo Farmaajo.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa labada aqalba inay doortaan nin dalka iyo dadka iyo diinta wax u qaban kara. Aniga khayr ahaan waxaan taabacsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababaha aan ku taabacayna waxaa ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawada Soomaaliya wuu soo celiyey, maxaabiistii Soomaaliya wadamanka daafaha adduunka ku dayacnaa wuu keenay, ciidanka mishaarkooda wuu bixiyey, shaqaalaha dowladda mishaarkooda wuu bixiyey, xildhibaanadii sidaasoo kale. 5ta sano asaga waddanka ka shaqaynayay wax oo corruption ah waddanka ka dhacay ma jiro. Musuq maasuqi wuu la dagaalay, mishaaraadka dowladda oo dhan wuu bixiyey. 39 madaxweyneha isa soo sharaxday, 39-ka madaxweyne waa corruption waddanka ka waddanka inuu bililiqo yaha la arkay, in la iibsadaa la rabaa badihiisa, dhulkiisa, khayraadkiisa, shidaalkiisa. Wax madaxweyne daacad ka ah oo guri aan dhisanin, oo waxba aan boobin, oo waxba aan dhicin, oo maal aan meel dhiganin waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa 39-ka isa soo sharaxday kulli waa tuugaan qabaa aniga see ila tahayba, because 39 madaxweyne oo Soomaaliya oo xaaladan maraysa isu soo sharaxaysa weliga naga maana aragba. Marka saas awgeeda xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ninka waddanka wax u qaban kara inay doortaan.
Guul mar labaad ku soo laaba, mar labaad ku soo laaba. Mar walba waa ku taageersannahay. Dalka waad soo celisay, waad nabadaysay, dawladda waad sidee la rabay baad ku soo celisay, ciidamadii aad dhistay, dalka dibidaha jiray oo dibidaha ku xaraysnaa oo ku xirnaa waad noo soo celisay, oo qurbooyinka ku xirnaa. Dalka ku soo noqo, guul ku soo noqo, nabad ku soo noqo, nabad ku soo noqo.
Xildhibaanada sharafta leh ee maaragtay Soomaaliya, waxaan ka codsanahayaa aniga ahaan inay noo dooraan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababkuna waxay tahay inuu maaragtay leeyahay waxqabad muuqdo oos qabtay 5tii sano oo hadda u dambaysay, sida maaragtay ilaalinta hantida qaranka, ciidamada iyo maaragtay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxqabadkeeda aad buu oga muuqday, khaasatan waxbarashadoo kale. Manhajka wuu tayeeyey oo manhaj macno laho taye laba soo saaray. Imtixaanaadka si walba ilmaha maaragtay jiilka soo korhaya inuu u fiican yaad u malaysaa.
26 nin mushaar ku qaadanaya oo sida Odawaa sheegay la yidhi $200 ugu hoosaysa oo ka badan, oo haddana la yidhi $500. Mar dhow annagaaba Afrika qabsanaynaa. Ciidamadeenna 8000, 6000, 7000, 5000, hawadaan kala wada soconaa. Tababar laga soo bixiyaa dowladaha dariskeenna aan saaxiibaanahay ayaa ka soo wada baxday, alxamdulilah. Waxaa weeyo waxaan hadda aan rabnaa annaka ninka horta Soomaaliya wuxuu qabanayaa rabnaa. Soomaaliya dowladdeedii iyo hididiiladeedii dadkii la soo kalowsadaanay waa istaagtay. Farmaajo wuxuu soo ceshay cirka Soomaaliya oo Kenya cuni jirtuu soo ceshay. Kenya maxay ahayd? Waxay ahayd orgigii shiidiye wax la dhahay, waxba kama ahayn annaga, waxba umaana aqoonsan. Waxaan jeclahay Farmaajo inuu qabsado, ku soo noqdo mar labaad. 4 sano waa yar tahay, afar kale iyo afar kale ayaan jecla ana hooyo Soomaaliyeed ah. Soomaad fahmin? Waxa weeye waxaan ku jecelahay dowladdiibu soo ceshay, wuxuu soo ceshay baddannadiibu soo ceshay, waad ogay taariikhda ka dhacday. Wuxuu soo ceshay maxaabiistii adduunka taalay. Waxqabadkiisii aan ka sheekaynaya. Maxaabiistii soo ceshay, baddannadii soo ceshay, Kiyo hawada ka soo ceshay, calaa maalin birdhay billions dollar ka qaadanayuu la soo ceshay. Waxaa kuu soo haray wax walba, sharciga iyo kala dambayntii, guryihii bililqada lagu kala haystaybu soo ceshay, wax walbuu keenay, beerihiibu soo ceshay, hididiilo dowladeedaa muuqata. War hooy, ha laga joogo nimanka xildhibaanada ah.
Nimanka xildhibaanadaabaan ani weli ka yaabana Soomaaliya, siiba gobollada Soomaaliya. Middaan hadda aniga taaganahay, waxaan taaganahay oo joognaa abaaro iska soo daba noqnoqdo, dadkii dhammaadiyo duunyadii. Waxaan aragnay qoys dhanoo saddexle biyuu ku dhaansada haysan. Waxaan aragnay dameerkii baa ka dhintay. Waxaan aragnay carruurtii oo qaarba meel looga soo tegey. $40,000 doorasho ku gashay, waa lagu xisaabin maalinka yoomal qiyaame, waa lagu xisaabin. 40-kaas haddaad maanta gobollada Soomaaliya u qaybisid iyo barakacayaasha, abaal weynaad ka heli, Allah xaggiisana daraja ku taal. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayowka tooda.
Xildhibaana may baan sheegay inta Farmaajo horta od ku siyan mado kale adowkinay wadankanay hasay badanay haysada Farmaajaha ku fuji. Tan saddexaad, ciidankii mushaar siyaa ciidan un horban arrin Farmaajo gobda ciidan shay gabooji. Tan kale may lahay Ilaahay amarshay horta idmaanada sharafta leh Farmaajo gacanta siyaan iyo eed raananka anu haddii Soomaalida maxabiisti goday dadkii may lahay basbaas madag liingilay madag dhagax nagday laka dareeray beero laka falay bulsho la faajo meeri jiraan wali noolay handhoole een buundada doolo Soomaali Farmaajaha gudbi kastay antaasa fadaana xildhibaana sharafta leh inta Farmaajo od ka siyan.
Baan tuugay Rabbigay ayaan cuskaday, jankoo kala weeye xaalkaad jeclaysataa. Farmaajo guulayso, garabka Ilaaha galo. Marka la tirinaayo oo codadka markii la tirinayo la caaran yahay oo codka bedadiisa Rabbigay ha kugu xiftiyo, xukunka dalkeenna Rabbigay ha kugu xiftiyo, oo qarannimadaada Rabbigay ha kugu xiftiyo, oo daacadnimadaada Rabbigay ha kugu xiftiyo. Annana waan ku raacsanehe kaan ku raaynay. 30-ka sanee soon socda waxaan aan rajaynayaa oo aan ku rajo weynahay oo Ilaahay aan ka baryayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxtarkiisaanu aragnay oo waxqabadkiisaanu aragnay oo kii godka ku jiru ka soo saaray oo kadib baddiibuu noo soo celiyey oo hawadiibuu noo soo celiyey, oo nimanka hadda kala yaacayaa inta nimaan soo marin ma laha. Waxay hadda ku yaacayaan maxay hore u qaban waayeen? Maalinta wakhtiga uu soo hadlay ka daba hadlaan, waxyaalaha casharaday ka bartaan bay ka daba qaadaan. Sawarad maqashay maaha. Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo waa roobda ahaayaan dabahay lahayn, kugiyo horay weheeyaan turxaan lahayn, oo geelu ololayo adhigiina gabanka kacay, loodii soo bunaha xinahaysan balaaya jirin, biyuhu walacle yihiinoo beeshu nabadu taal. Farmaajo wadda habe Soomaaliyeed calfada ama diroodiida dulligiina horay u galaa.
Fariintaada ugu dambaysa xildhibaanada aad u dirsan maxay tahay?
Xildhibaanada waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan inaad carbuuntii u horraysana dorhaad laydinku ballan qaaday, inta dambena aad israacinaysaanne, dee dan gaara yeesha, walba dan gaaraad lahaydeen. Haddii aad daacadnimo iyo Soomaaliya oo israacday iyo horumar iyo libaaxa Afrika aad rabtaanne, Farmaajo.